Walle xaaladda dalku waxay noqotay mid jiq ah. Waxaan ula jeedaa dalkii waxa uu galay xaalad deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaleeceynaya madaxdii hore, ku tilmaamaya khaa'iniin, ayaa hadda ka maarmi waaye, waxuuna la tashi ugu yeeray Villa Soomaaliya. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa laga codsaday in uu si deg deg ah ugu soo laabto Muqdisho, maadaama dhowaan uu ka ambabaxay dibna uu ugu laabtay halkii uu ka yimid, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka waxaa ka qabsoomaya shirkii ugu cuslaa, waxaana yeelanaya madaxda dalka, kuwii hore iyo kuwa hadda intaba. Waxa keliya ee laga wada arrinsanayana waa arrinta soo korortay ee aqoonsiga maamulka Somaliland uu ka helay maamulka Yahuudda ama Israa'iil. Xogo faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale la isugu yeeray maalinta berita ah, waxa ayna ka wada hadlayaan ajendahan qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hortegaya oo halkaasi ka jeedinaya khudbad uu kaga hadlayo dhibaatadan hadda soo korortay iyo sidoo kale mashaakilkan cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xildhibaan qaran ah ayaa sidoo kale lagu wadaa in baarlamaanka uu ka jeediyo hadal uu kaga hadlayo Israa'iil damaceeda guracan iyo sidoo kale aqoonsiga sharci darrada ah oo ay siisay maamulka Somaliland. Waxaa kale ee jira waxa weeye in maamulkii Somaliland hadda dadkii maamulkaasi joogay ee ku hoos noolaa ay ku labisanayaan dareyska calanka Yahuudda ama Israa'iil. Israa'iil oo waxa ay tahay Qur-aanka Kariimka ah Alla uu ku sheegay ayaa maanta ay maciin bideen qayb annaga inaga tirsan oo Soomaali nala ah waqooyigii Soomaaliya. Waa arrin halisteeda leh. Yahuudda waa waxa keliya ee Ilaahay ugu neceb yahay. Sidaas oo ay tahayna qolo annaga inaga tirsan ayaa maanta waxa ay sheegayaan inay walaalahoodii ay yihiin. Maxaa ku tilmaami lahayd aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Waxaan eegaynaa dalalka waaweyn oo dhinaca kale kusoo biiray diidmada aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kale waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa shirarkan deg dega ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbanayo ama codsanayo, midkii Heritage ama shirweynihii macadka daraasaadka Heritage ee lagu qaban lahaa Dhuusamareebna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baajiyey oo waxaa dib loogu dhigay muddo 2 cisho ah arrintan darteed. Soo dhawow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal deg deg ah oo qadka teleefoonka ah waxa uu xalay la yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadalkan ayaa waxaa diradda lagu saaray arrimo la xiriira tallaabada Israa'iil oo shalay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xubnaha uu la xiriiray si gaara waxa uu ugala hadlay sidii loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo qaran kuna aadan go'aanka qaraar ee ka soo baxay Israa'iil, maadaama uu halis ku yahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilo wareedi xilkas ah oo ku dhow wadahadalka dhacay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu sidoo kale xubnaha mucaaradka ku casuumay xarunta madaxtooyada si ay u yeeshaan wadahadallo toosa oo ku aadan xaaladda soo korortay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan jawaab laga sugayo xubnaha samata bixinta oo maanta go'aan ka gaari doona dalabka uga yimid Xasan Sheekh, waxayna u badan tahay inay aqbalaan soo jeedinta madaxweynaha, maadaama waxa la isku haya ay tahay ama waxa markaasi soo kordhay ay tahay qadiyad qaran. Sidoo kale waxaa jiri doona dood adag oo ku saabsan ajendaha kulanka, gaar ahaan in la kala hormariyo arrimaha qaran iyo qodobkii rasmiga ahaa ee loogu yeeray si ay go'aan midaysan uga qaataan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladda federaalka oo xalay jawaab rasmi ah soo saartay ayaa go'aanka ay Israa'il ku aqoonsatay Somaliland ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah, aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku taariikhaysan 26-ka Disembar 2025 ayaa lagu caddeeyey in tallaabada Israa'iil ay si toosa ugu xadgudbayso dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiisyada lagu aas-aasay Midowda Afrika, gaar ahaan mabda'a ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee lagu dhaxlay xornimada. Mucaaradka ayaa dhankooda tallaabada ay qaaday Israa'iil ku sheegay Mid meelka dhac weyn ku ah madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka soo horjeesteen arrinta tan, iyagoo tilmaamay in ay qaadaceyso ama jebinayso xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka kale ee aas-aasiga u ah Ururka Midowga Afrika. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si cad oo aan leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada ay maamulka Israel ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Tallaabada noocan oo kale ah waxay meelka dhac weyn ku tahay madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxayna xadgudub bareera ku tahay mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobey iyo xeerarka aas-aasiga ah ee Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi bayaankii xalay ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Markii intaasi aan ka imaano, geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo aan nasan weliba aan hurdo ladin xalay ilaa iyo wakhtigan ayaa waxaa lagu wadaa in beri oo Axada uu hortago baarlamaanka labadiisa aqal, isaga oo u jeedin doona khudbad xasaasi ah. Fariin guud oo loo diray dhammaan xildhibaanada ayaa waxaa lagu wargeliyey inuu beri jiro kulan aan caadi ahayn oo uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha, kaasi oo looga hadli doono xaaladda degdega ah ee soo korortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara khudbadiisa waxa uu uga hadli doonaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, si midnimo iyo wadajir loogu wajaho tallaabada Israa'iil. Xildhibaanada sharafta leh, beri oo Axada, taariikhduna tahay 28-ka bisha 12aad December 2025, waxaa jira kulan wadajir ah labada aqal oo aan caadi ahayn, ayaa lagu yidhi fariinta loo diray xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey ajendaha warbixinta madaxweynaha ee ku aadan xaaladda dalka. Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay wakhtiga ilaaliyaan, ayaa lagu sii daray. Kulankii maanta ee baarlamaanka ayaa loo baajiyey aqoonsiga Somaliland, waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa xusay in baarlamaanka labadiisa gole uu mowqif cad ka qaadan doono aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaana uu la tashi la soo sameyn doono dhinacyada kala duwan si uu shacabka Soomaaliyeed ula yimaado wax ay ku qanci karaan. Maanta arrinta dib ayaan u dhiganaynaa, kooramkana waa soo buuxinaynaa ama waa soo buuxsanaynaa, ayuu yidhi. Labada aqalna isku mowqif ayay ka noqonayaan arrintan, waxaana rabnaa, buu yidhi, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama in ay soo baxaan. Xildhibaanada kala ah, xildhibaano dhowr ah, Xildhibaan Caashe Koos ayaa ka mid ah, iyana waxay si adag uga hadashay arrinta aqoonsiga, waxayna fariin culus u dirtay Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiyey Ciro. Nin telefoon ku hadlay wax ma bixin karo, hal gantaal oo Yemen laga soo tuuro ayaa ku filan Somaliland, ayay tiri xildhibaanada Caashe Koos oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Xukuumadda Soomaaliya oo xalay jawaab rasmi ah soo saartay iyana mowqifkeeda si deg deg ah ayay ku caddeysay. Ka imaa waddamo badan ayaa arrintan sidoo kale ka hor yimid oo diiday ama qaadacay. Dalal waaweyn iyo ururo caalami ah oo ayaa kasoo horjeestay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxay sii kordhiyeen iyaga oo isku mid ah diidmada adag oo ka dhanka ah Israa'iil, waxayna dhinaca kale taageero u muujiyeen madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo bayaan soo saartay ayaa si adag u muujisay diidmadeeda ku aadan isku day aqoonsi oo u dhexeeya maamulada gumaysiga Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Qatar waxay carabka ku adkaysay in tallaabadani tahay mid khatar ah oo abuuraysa tusaale xun, islamarkaana ah ficil hal dhinac ah oo si cad uga hor imaanaya mabaadi'da sharciga caalamiga ah, kuna xadgudbaya madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale Bakistan ayaa dhankeeda si cad uga soo horjeesatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxayna arrintan ku tilmaamtay tallaabo sharci darra ah oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa iyadana caddeysay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aqoonsiga Israa'iil ku tilmaamtay tallaabo sharci darro ah oo ka hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah. Jamhuuriyadda Ciraaq oo hadda guddoomiyaha Jaamacadda Carabta markaasi uu hogaamiyo ayaa dhankeeda sheegtay in tallaabadani ay xadgudub markaasi ku tahay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku tahay amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dhankeeda Jamhuuriyadda Yemen ayaa si cad u diiday tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xiriir ama aqoonsi u dhexeeya Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Dowladda Kuwait ayaa mar kale caddaysay taageerada buuxda ay u hayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si adag u diiday tallaabo kasta oo hal dhinaca oo lagu doonayo in lagu aqoonsado gobol ka mid ah dhulka Soomaaliya. Kuwait waxay arrintaasi ku tilmaamtay mid ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana adkaysay garab istaagga ay la taagan tahay dowladda iyo sidoo kale hay'adaha sharciga ah ee Soomaaliya.
Boqortooyada Urdun iyaduna waxay xaqiijisay taageeradeeda buuxda ee midnimada iyo amniga Soomaaliya, iyadoo aqoonsiga Israa'iil ku tilmaamtay mid ka soo horjeeda axdiga Qaramada Midoobey. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa horey iyaguna si wadajir u cambaariyey tallaabada Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay faragelin aan la aqbali karin oo ka dhana sharciga caalamiga ah, waxayna ku baaqeen in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, lana ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Isku soo wada dub, hadda Soomaaliya si midaysan ayay arrintan u wajahaysaa, si gaara dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxda mucaaradka iyo madaxdii hore oo hadda bannaan joog ah oo haddana dibadda ku maqan ayaa la isugu yeeray shir deg deg ah. Waxaa ka soo baxay ayaa la eegayaa. Shirkii Machadka Daraasaadka Heritage ee lagu qaban lahaa Dhuusamareeb maalinta berita ah ayaa dib loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa codsaday in muddo 2 maalina la hakiyo. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Markaana ila daawo dhinaca kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo dowladda Soomaaliya, oo ka warbixinaya guulo ay gaareen ciidamada dowladda.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane, oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane, oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyaana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo loogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka, waddadan u dhexaysa jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta Ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen. Jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Gandar Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo o dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaaday isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliya ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.